Noqday ma taqaanaa? Wallaahi hadda waa nin Soomaaliya oo Dhulbaantayo qaybo la yidhahdo, aniga iga UK aqaana. Markii ugu dambeysana Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya u fadhiyey. Ma taqaannaa safiirkii ugu horreeyay shan dal Soomaaliya ee shan dal mid ka soo noqda safiir? Markii ugu dambeysana, markii dowladdu sii dhacaysana, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya u fadhiyay. Wallaahi hadda waan ilaaway, wallaahi ma xasuusto. Shan qodob may haysaan? Jenaraal Maxamed Siyaad Barre safiirkii ugu shaqada wanaagsanaa uu bila sharaf siiya ma xasuusataa? Safiir wuxuu ahaa xerey cirsiya, anaa aqaanaba. Markaasuu yidhi, "Wallaahi ma xasuusto." Markaasuu ku yidhi Cawke, "War Cabdiraxmaan, caadi ma jira." Macnaheedu waa war bal hurdada ka kacay, gaari kugu dhacday. War Cabdiraxmaan waa Cawke. Wallahi waa idiin daaraya, waa idin maqashinaya maanta. Qofka noocaasa baa intuu Kenya tegay baa wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan dal noqdo." Dal reer dadka caqligooda ha ku ciyaarin. Anigu ciyaalka Cabdilaahi soo dhow, dadka caqligiisa Cirow ha ku ciyaarin. Diblomaasina ma tihid, xasuustaadana qayba ma shaqaysa, memoryga qayb kaa mid aa shaqayn. Qofku markuu rabo inuu kursi maanta Soomaaliya fuulo, waa inuu yaqaanaa dalalka dariska la'a dadka soo maray, waa inuu headquarterka su'aalaha la weydiin karaa, khudbad buu jeedin karaa, dalalka la dariskaabaa casumi karaa, waa inuu madaxweynayaashoodii dadkii soo maray yaqaanaa. Meeshan cawka cawkiiba nin af Soomaali kugu waraysta waxaa leedahay waxaas ma xasuusto. Kaas hadda annaga noogu sheekanaysaa diblomaasi baan ahay, heblaan tegay. Diblomaasiyadda khalad baa ka fahantay, diblomaasiga khalad baa ka fahantay. Eg, siyaasaddu waxay leedahay wejiyo la barto. Markaa rabtid siyaasadda inaad ku biirtid, ee siyaasadda aad rabtid inaad gashid, iskuullaa lagu bartaa, casharaa la qaataa. Casharada markaa qaadatid, headquarterka siyaasadda qaadatid, shahaadada qaadatid, waa inaad taqaano siyaasiyiinta dalalka deriska kula ah siyaasiyiintiisa, si beri ka maalin haddaad kursi fuusho official u noqoto su'aala lagaa weydiiyo inkaara kugu dhacday. Hatta waa inaanu Firdhiyo cashar u dhignaa oo laftigiisu siyaasadda waa inuu barto, waa inuu dalalka deriska la oo dhan wixii xafidsan yahay. Waa kan Danay hadda. Danay haddii la weydiiyo maanta dalal soo maray ma yaqaan, wuxuu iska soo jaraya dad dhintay oo tartan kula jira. Ibraahim Xaaji Cigaal baa siyaasadda kaga dayda. Haye Danayow, salaamu calaykum. Ibraahim Xaaji Cigaal baa siyaasadda kaga, Ibraahim waa dhintay, he's died, she's mort, Faransiisku dhaa, waa qof dhintay. Maxaa kaga dayanaysaa siyaasadda? Wallaahi qof dhintay miyaa siyaasadda kaga dayanaysaa? Dee Siyaad Barana kaga daya, Siyaad Barre wuu dhintay. Dadka noocaasa maamul goboleedda hogaaminaya waa Dani. Dad dhintay baan siyaasadda kaga dayda. Haye, Professor Cali Khaliif Galaydh baa oran jiray, "War qof buuran waa dabaal. War adigaagaan buuran ee doqonkaa miyaa raba inaad aniga wax ii sheegtid?" buu yidhi. War adigaagaan buuran ee doqonkaa miyaad rabtaa aniga inaad wax ii sheegtid? Waa dhibka hadda jira weeyaan. Iimaan Nawaawi masaajid la yirahdo Boosaasuu dhigi jira Danay. Ciyaalku xitaa way ka carari jireen, ciyaalka xitaa si fiican lama dhaqmi jirin. Maantana Puntland madaxweyne ka yahay. Waa inkaarta iyo balambalka iyo baca nagu dhacay weeyaan iyo jabka nagu dhacay. Axmed Madoobe argagixisuu ahaa, cagaha iyo gacmaha isagoo u duubano dadka laaya. Maantana waa aragtay Kismaayo haystaa, waaba soo jabhaday isagu, dhinac dhinac baa ha u socday, xabadaha lugaha kaga dhacay, gacmaha suu buuraha iyo dhirta u xuleeyay. Qofku markuu soo jabhadeeyo xitaa waxbuu fahansan yahay. Wuu dhaamaa, wuu dhaamaa Dani, wuu dhaamaa Dani. Imaan Nawaawi buu ka soo baxay, meeshuu fariistay, meeshuu tegay, shaariquu dukaan ka furtay, sibirka iyo dhismaha iyo taraqyada iyo albaabada daaqadaha la geliyo waxaasuu gedi jiray Boosaaso. At least ninka askarigaa wuxuu dhaamaa ninka kale. Hadda siyaasi Muuse Biixi waa siyaasi military weeyaan. At least wuxuu dhaamaa kuwo badan oon military soo marin. Qofka military markuu soo maray, dowladnimada waxbuu ka yaqaanaa. Bal Cira waa kan, meel buu warqada ka qaad qaadi jiray. Siyaasad ahaan waxaa ku dhaamaa Muuse Biixi, sababtoo Muuse Biixi military baa ahaan jiray, militariguna waxbuu badbaadiyaa. Siyaasaddu sideedaba waa laba nooc hadda Soomaalida u celiyaa: waa military and diplomatic political weeyaan, iyo military and forest diplomatic weeyaan. Qof militarinimo wax ku bartay, hadhowna dalka madaxweyne ka noqday, iyo qof military iyo qof political diplomatic office ah oo xafiis wax ku bartay iyo maaraynto kale. Ninka militariga wuu qayb ka mida weya siyaasadda. Political military baa la dhahaa, waa qayb ka mida military siyaasadda. Militarigu wuu hogaamin karaa ninku hadduu military noqdo, dalka madaxweyne ku noqon karaa. Caawa haddana askari noqdo, dabla noqdo, xidigla noqdo, gaashaanla noqdo, wuu dalka waa hogaamin karaa. Generaal markaa noqdo, dalka waa hogaamin karaa. Cornel markaa noqdo, dalka waa hogaamin karaa, sababta militariga base diplomatic baa ay dhisan, tii booliska ciidanka ay dhisan, wuu ku hogaamin karaa. Hadhow tabiirooga waxaan qabsanayaa saddex qof oo ii shaqeeya. Laakiin odayaera robodka warqaha qaad qaadi jiray, waxa alaala wuxuu la ogyahay mala. Maanta u siciibeeyey. Kenya waxay ku tiri Soomaaliya waa party ka mid a Somaliland, waa party Soomaaliya ka mid a weeyaan.
Okay, intaa waxaan ku dhaafaya reerka Burciya Hargeysa degan, wayba xiijiyaan saan u qaylinaya. Reerka Burciya Hargeysa degan anigu waxay moodaya inaan caayo, war anigu waxbaan idin fahansiinaya, idinma caayo, runtaan idin sheegaya, ma garan. Khiyaaliga inaad ka baxdaan oo noolaataan baa loo baahan yahay. Horta waxaan usoo noqonayaa ninkii Firdhiya ahaa. Waxaan Firdhiya canaanto, siyaasi noqo, indhaha kala fur, waxba uma baahan. Horta maanta meesha ugu fiicnayd bay maraya. Shalay u dambeysaan ku qaylinaya, war waxaa meesha ka kac, Xamar ka kaco, u tag, danahaaga qabso. It's good point. Maanta James Wan ninkan wuu nagu kacsanaa, laakiin hadda heshiis baan lanahay. Maanta ninkaas u tegay, saddex qodob buu kala hadlay oo aad u wanaagsan. Waan soo dhaweynaynaa riyumoonbinimada, bini'aadanimada Soomaaliya, sida looga shaqayn lahaa, horumarka loo gaarsiin lahaa, dalka looga shaqayn lahaa, qof iyo cod loo dooran lahaa, isku dadka laiskugu dari lahaa, horgan xaquuqda ay leeyihiin ee SSC, mashaariicdooda in loo furo, waxooda ay qaataan. Meel fiican baan soo gaarsiinay. Marka intaasaan leeyahay. Maxaabiistan waa arkay maanta lasoo dhaweeyey oo meesha yimid. Marka Soomaalida dadka hawaalinina. Cismaana soo dhawow ilaadeer. Sorry, cabaar barkuus ku jirta. Horta ma iska daldalmaya, ma lay maqlayo? Horta bal in iska daldalmaya. Dareentaada i huraysay, howlgalii fulisay, iska daldal waa sidaas. Wallahi bilaa igu qosliyeen.
Inaad waa ku salaamayaa inaad qalasada halgamaayadda.
Waa kaa qaaday inaad soo dhow. War Cismaanow, may maqashaa?
Naadeer waa dhowahay, waa ku maqlaynaa, codkaaga waa kaleer wey.
Ahaa, mantiqadka marmar khadka iga xun. Cismaanow, laguma maqla, xagga khadka xun yahay.
Ismaha isaga aan la maqlayn. Aad iyo aad iyo aad
Oh, sorry, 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 sorry.
Soo malaynaya.
Sorry, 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 xogaa waa yaro mashquulsanaay. Waa ku salaamay UK garaada caawa qosolkiyaa iga dhamaysa.
Kuma arag.
Ah, long time ismayna aragsi. Wuxuu ahaa waa la kala mashquula, caawa qosolkiyaa iga dhammaaday. Maxaa waa suuxsanaayba qosolkiyaa.
Dee soo taagan baa lay waalaya ka hor.
Waxaan la yaabanahay sida aad runta u sheegtay ee dadkan maskaxdii fiiri bal qof dhan oo weyn.
Xaajo inaad soo dhow.
Inaad jawaab ku salaamay, Ilaahay baa ku dhaartay. Mulaaxo waxaad u daartaa waan waalane maigu wadan sidaa waan.
War waxaan la yaabay qof dhan oo weyn oo wax bartay oo muxuu ahaa aqoon-yahana oo laga yaabo inuu siyaasad
Wareedhaadaga reer SC, qoftaas aqoon-yahanad bay noo tahay, iyadaa TikTok noo joogtaba.
War Soomaalida oo dhan bay joogtaa maalyahan waa.
Qosla moogtahay wasiirka arrimaha gudaha Kenya warqadiisaan akhriyay, khudbadu soo meel buu ka hadlayay. Marka wuxuu ku leeyahay waxay anagu waxaan ma garanaynaa Kenya, Ethiopia xad nala leh. Anagu waxaan naqaanaa biri dal Soomaaliya la yirahdo, dal Jabuuti la yirahdo, dal Ethiopia la yirahdo, dal Kenya la yirahdo. Somaliland wax la yirahdo ma naqaano.
Waxaa ku qosla adnay baasaboorka wadata Kenya.
Dee Kenya Kenya ma buqdharkeen baa buqdharkeen bay moodaa Kenya.
Adnay baasaboorka
Ana dee wallahi bilaa saas ku yiri ninkii qaran meesha fadhiyay dalka, wuxuu ku yiri adiga baasaboorka meesha waxa ku timid, dalka ku timid, waxa ku timid lama waxaan Jabuuti kulaa. Halkan maxaa ku timid? Halkan maxaa markay dag wareerisay ku tiri beri baan dal ahayn, beri baan kan ahayn buu. Okay, thank you. Halkan maxaa ku timid baa la yidhi. Adigu halkan hadda aa fadhidid baasaboor noocee ku timid? Markaasay tiri Jabuuti baan 1955-tii dalmari katarfansad ku dhasha kulaa. Ha, I'm Jabuutiyan, I'm Somalian. Horta ma Soomaali baa tahay mise Jabuuti buu ku yiri?
Wax la yaab la waaye, wax la yaab la waaye. Bal fiiri hadda dad badana laga dhaadhicinaa 30 sana dad waxaa laga dhaadhicinaya dal baan nahay, ictiraafkii baa soo dhow, waana la aqoonsanayaa, dal baan ahaa jirnay. Nin hadda oo nin odaya ah oo at least waa weydiiyey da'diisa ninkaas markaan doodaynay, 60 sanaan jiraa huu yiri. Wuxuu ku doodaa in ninkaasi 1960gii ayba dal ahaayeen oy baarlamaan lahaayeen oo dowlad ahaayeen oo iyagoo dowladda iyo dowlad kale la midoobeen. Marka waxaan idhi waxa ugu yaro weydiiya waxay ahayd dal currency uu leeyahay, dal calan uu leeyahay.
Ilaahay inaad khadka kaa xun baan u malaynayahay.
Haa, malay maqla miyaa walaalo?
Maya, adiga maaha, waa wiil degay wey.
Exactly. Dal wuxuu leeyahay calan, wuxuu leeyahay currency, lacaguu leeyahay, wuxuu leeyahay Maxaa la dhihi jiray?
Maya. Cismaanow, gaaladu way dhegaysanayeen habarta markay khudbadda jeedinaysay, moogtahay?
Haye.
Markay khudbaddii dhamaysa waxay ku dhaheen, "Adigu halkan maxaad ku timid? Adigu halkan maxaad ku timid?"
Bal baasboorkaaga sheega.
Marka Waa wallahi bilaa anaa naxay, wadee lagama filanayn, moogtahay? Horta warkaa noo dambeeya baa layidhi, adigu hadda maxaad nagu hor fadhidaa? Waddanka maxaa kusoo gashay?
Qiyaab, qiyaab.
Ilaa qaxootina ma tiid, moogtahay? Adiga meesha lagu soo casbay. Markaasay tiri, "Jabuutiyaan baan anigu, Jabuuti baan ku dhashay."
Midda kale fiiri, marka oo Hargeysa diyaaraddu ay ka duusho, inta aysan hawada gelin oo meeshii laga rabay aysan gelin, waxay gelaysaa Gacanka Cadmeed, waxay gelaysaa xaduudka Jabuuti, waxay gelaysaa xaduudkii maxaa la dhihi jiray. Bal dal sidiisaba waxyaabaha dal lagu noqdo ama dalku uu shuruudaha ku buuxi karo in dadku fahmaan oo markaa kabacdi ay wax raadiyaan, haa, macquul. Laakiin dadkan dad waalan oo maskaxdii laga waalay oo kuwo miir qabo su'aalo macquula isweydii karaa oo aysan jirin. Waxaan arkay hal ninoo aan is iraahdo weli waa miir qabya, waa nin la yidhaha Siyaasi Jaamac Shabeel, oo marka uu sheekaynayo ama dadka khiyaaliga laga dhaadhiciyo oo uu sheekaynayo, wuu ku daala, sokora kula dhacda, furyaha qalala soo ugu qaylinaya, war waxaan adduunka kaba shaqeeyaan hana waalinina oo u lahaa. Marka dadkan dad waalan waaye. Hadda maanta Jabuuti bahalka muxuu Kenya oo Soomaaliya muxuu ahay, bal territorygeeda iyo xuduudaheeda iyo maaragtay is-ixtiraamkii iyo sharciga caalamiga ahay iyo derisnimadii waxaa lagu leeyahay waxaan safaarad, bal safaaradda yaa aqoonsan? Xaggee calankii muxuu yahay? Adduunyada ma ka taagan yahay? Igaadan ka tirsannahay, bal IGAD ma ka tirsan tahay oo calan IGAD? Hadda Jabuuti oo bahalka maxaa la dhihi jiray Kenya oo kale, ururada caalamiga ah oo dee IGAD ka bilowda ilaa Qaramada Midoobay aan iskala tirsannahay, marka laga reebo ururka Jaamacadda Carabta ama ururka Islaamka, inta kale waanu iskala tirsannahay, calamadeenna isgarab yaalla. Marka ma wadan aan bal IGAD kaala mid ah oo IGAD territory ahaan aad iskula jirtaan Bariga Africa ee aan ururkii aad ka wada tirsanayd ku jirin oon cid aqoonsan la arag aa laleeyahay Pirate maxaa la dhihi jiray aa lasoo magacaabay, waa lagu noogaa. Waxaan waa dadkii dambaajinayaan, buwagaagtay buuxi rabaan, ha laga leexdaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Cismaanow, de caqligayga in lagu ciyaaro anigu diyaar uma yihi, moogta. Haddii laygu yiraahdo meel heble waa state, dee waa waalanaynaa, moogta. Caqligaygaa lagu ciyaaraya. Waxa waa inaad ka qanacda. Haddaad 40 sano tiraahdo waxaa, moogta, mar haddaad kusoo macaashta maalin walba ma wadi karaysid, moogta. Hadda gaariga haddaan ku shaqaysto ku faa'iida ma inaa irahdo haddana gaarigii waa cusub yahay, caqliga ma ka galaysa, moogta. Waxaa marbaa kaar marsatay Somaliland, mar bay ku shaqaysay, 30 sanaa wax ku cuntay, waa ku laandheeraysay, waa ku macaashtay, waa ku faa'iiday. Maaha inaa maalin walba kusoo celcelisid, moogta. Waa
UK aa loo soo diray.